Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay xalay magaalada Garowe, gaar ahaan saldhigga dhexe ee magaalada, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay soo weerareen saldhigga dhexe ee Garowe, islamarkaasina uu falkaasi sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland, isagoo xusay in khasaaruhu uu yaryahay marka loo eego dagaalka halkaasi ka dhacay. Wuxuu tilmaamay in shaqaaqadan ay ka bilaabantay dhaawac ka dhashay howlgal la doonayay in lagu soo qabto askar eedeysanayaal ah oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, askartaasi oo ku dhaawacantay howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal. Wuxuuna intaasi ku daray in hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina ciidamadii saldhigga soo weeraray ay ku laabteen xeradoodii. Shacabka Garowe ayaa hal mar ku baraarugay rasaas ka bilaabantay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe habeenbarhkii xalay, taasi oo sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale. Waxaase la sheegay in ciidamada booliiska oo weerar lagu soo qaaday aysan wax khasaaraha soo gaadhin marka loo eego ciidankii weerarka soo qaaday oo hal askari uu ka dhintay, saddex kalena ay ka dhaawacmeen.
12-kii iyo siyaada waxaan iskugu nimi meesha fal ka dhacay saldhigga Garowe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedaysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhallinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dibba u noqdeen, xeryahoodiibay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garawe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay-adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawicii oo weerar ka dameeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xaliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dambeetana dib baanu u xakamaynayo mas-uuliyiintii, ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer biliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaanu ku dhignay. Dadweynaha intaasaa u sheegayaa. Wabilaahi towfiiq.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.